Hoosba uma eegin. Yaa waa sidii aan kaga imiday buu yahay iskuulka, laakiin waa inaan ka baxayaan ogahay, waan isku kalsoonahay.
Walaal, gabadha ma taqaanaa guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo meelahan ku yaalla?
Walaal, guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi ciidan garanayna ma jirta. Ma waddankaad ka maqnayd?
Yes, hadda ayaan Bayruut ka imid.
Bayruut baad ka timiday. Walaal, ma taqaanaa Khadar Cabdi Cabdilaahi?
Khadar Cabdi Cabdilaahi maxaa isku tihiin?
Khadar Cabdi Cabdilaahi hooyaday bay inaabtan yihiin.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Doyla Cabdi Cabdilaahi.
Adigana magacaa?
Aniga Kawsar.
Barasho wanaagsan. Anna magacayga waxaa la yidhahdaa Master Kabshiishay Newsweek baa la yidhahdaa.
Yaa salaam.
Waxaan ku weydiiyey, maciyaala iskuul baa tahay adugu?
Anigu? Haa, ciyaala iskuul baan ahay.
Mutacalinimada iyo jaamicnimada iyo waxbarashada iyo aqoontu waa midkaad igula hadlaysa. Haddaanad cilmi lahayn, imikaad caayi lahayd oo odhan lahayd yaad u wadda xageed nagala qaaday, miyaadan taqaana yaad waxaas adiga odhan lahayd.
Haye.
Iska dhaaf. Dibadda markaanu joogno waxaanu leenahay guddiyo ilaaliya anshaxa iyo asluubta qofka, because haddaanu matalan guursan lahayn dumarka ajnabiga, dee dumarka ajnabiga magarasa dhaqankii baa lumaya. Saa darteed haddaan meesha waxa dawlada joogo, waxa dumar joogo, maxaan ku dhahdaa, Senegal, Mali, Chad, Ivory Coast, Holland, all over the world, naagoodii oo saraawiil iyo rikoodha gashan baa jooga.
Haye.
Ma doonano. Waxaa la yidhahdaa qof waliba wuxuu u dhoofay dalkiisa iyo dawladdiisa iyo dumarkiisa.
Waa sax.
Saa darteed dumarka iyaga inaanu guursano ayaanu go'aan ku gaadhnay. Markaa Carabta waxay tidhahdaa albanaat katiir fasal maraq bay yidhahdaan.
Haye.
Macnaha hadday kugu farabataan dumarku waa calaa faashuush. Sidaa darteed inantii koowaad een la kulmaa tahay maraan cilmi barto iyo maraan shaqeeyaba dibadda ayaan muddo fara badan ku maqnaa. Haasawo adadagna ma garanayo iyo hadalka ma garanaysaa, raalli adigoo iga walaal ma jeclaani.
Allah, maya ee walaal, kuma jeclaan kale, raalli baad iga ahaan.
Waayo?
Yaa.
Sababtu?
Ciyaala iskuul baan ahay.
Eeg, iskuulka waxaad u dhiganaysaa daba ka warwar baad qabtaa, berihiisaad ku cuntid baad is leedahay future. Waxa weeyaan qof waliba nolosha wuxuu ka bilaabaa rooti iyo harikolo isku dhuuqa yeeshaa, dabeetana wuxuu ku dambeeyaa beriis iyo sariir, dabeetana wax xabaal buu ku dambeeyaa nolol.
Haye.
Adduunka kooxdaa doontaa kuu tumasa, hoteelkaa doontaa lagugu tumaya, aqalkaa doontaan kugu dhisaya, adduunka meeshaa doontaan ku geynaya, diyaaradaha dalxiis baad raacaysaa, tareenada dhulka badda hoostooda malaad raacaysaa. Saa darteed walaali jeclow.
Maadaama aad i dhoofinayso, ay kooxaba ii tumayaan, laga bilaabo iminka waan ku jecelahay.
Waad mahadsan tahay.
Waaya.
Oo kaalay, waxa weeyaan baashan humantiga iyo graffitiga ay ka samaysan tahay baa beer salambiin baa la yidhahdaa, logosta bean humantiga markaa giim baa u dambeeya.
Haye.
Okay, waxa weeyaan bootar baa ku jira, aad isugu qaban maysa, boton baad qabanaysaa. Hadiyad ahaan baad u haysanaysaa. Ii tilmaan markaa guriga, anaa ku iman doona Jabuuti. Wax laygu soo dhiibay casharado iyo taswiiro iyo waraaqo fara badan baa laygu soo dhiibay. Markaa kolkaan guriga odayga adeera ku nasto ayaan deetana ciddii ku jirtaba ugegeyn doonaa. Haddaad ku jirtaan waan ku keeni doonaa.
Guriga Xaaji Cabdi Cabdilaahi?
Haa.
Waxa weeyaan waa kaa.
Haa. Kee?
Gurigaa maarki.
Kee?
Gurigaa dee. Guriga fooqaa maarkiisa, guriga hoos ah.
Kan Lawiya Cadda dhanka ka soo xiga.
Lawiya Cadda dhankaa ka soo xiga.
Kan dameer joog agteeda.
Dameer joog.
Kan balaasmiliga agtiisa, halkaa gaadhiga jajaban halkaas soo maaha?
Waaryaahe, waar maxaa ku qaatay?
Waxba imay qaadan, anigunbaa isqaatee.
Dee hayse soo qaadi, waa ku sidee?
Anaa isduqeeye, iska daayo, gurigiinana ay tilmaan walaal.
Guriga yaga?
Haa.
Ma arkaysaa geedka weyn?
Geedkee?
Geedkaa weyn dee.
Kee, ma kan halkaa islaanta bidaarta Kaa islaanta hoos fadhido.
Warka islaantu hoos fadhido. Hoos fadhido.
Halkan balaas Rambo agtiisa.
Balaas Rambo.
Halkaas soo maaha? Halkaa yar, halkaa naga halkaa.
Waar waa ku sidee?
Naasina maaha, anigunbaa isduqeeye.
Dee inaad isduqayso maaha.
Maya, waxa weyn waa diyaaradda baraf maaragtay nala soo marto, markaa dhinacan oo dhan baa yar xanuunaya.
Dhinac baa ku xanuunaya?
Waxay Maya, Lugta ay xanuunsan.
Oo maxaad dhakhtarada u tegi weyday? Lugta ku xanuunaysa?
Lugta yar xanuunstay, iska dhaaf.
Oo waa khatare.
Waxba ma aha, waxa weeyaan dawadii baanu haynaa, magaranaysa, markaaba barafka kaa saaraysay.
Haa.
Waxaan kuu sheegayaa, dibadda haddaanu ka nimaadno yar kulkulu lahay, waxoogaa dhunkasho xusuusta loo baahan yahay.
Hey, maya, maya, maya. Waxa weeyaan waddanku waddan muslina.
Haye.
Markaa debadaha iyo waxaan la iskuma dhunkado.
Haye.
Waa mamnuuc. Markaa dhunkashada iyo waxaan mar dambe dib baad inoogu dhigaysaa.
Okay, waaye, nabadgelyo.
Ya?
Waaye.
Ciao.
Anaa kugu imanaya guriga.
Haa.
Waaye yahay.
Bye bye.
Nabadgelyo Kawsar. Nabadgelyo. Haa, nabadgelyo Kawsar. Haa. Waxa weeyaan.
Tani waa baruur iyo jiidh, waa dhud, waa laan, waa alaab, waa xisaab, waa isku arrin weeyaan. See lagu baranaya haddaba? Waxaa lagu baranayaa guriga oo la iska dhiga ninkay sheegaystay Khadar Cabdi Cabdillahi dibadda jooga oo dee nin aanu saaxiibana iska dhigo. Marka islaanta waa in warqad loo geeya. Markaa bal warqaddii qor waaye. Waa nimay oo suuq soo xumeysigii boor badan asaakana maanu qaxweyno, indhahayga siraad iyo siglan baa ka baxayo, suuqyada kala jiidanaya, gawaadhidaa soconaysaan, aniga way sawir taagane. Yaa Ilaahay cilmi badana, waa inaan salaada tukadaayo aan ku salliyaa nebigayga, Allahuma salli wasallam. War warqaddii qor islaanta, hadalka iska daayo. Ku socota Dhoyle Cabdi oo laga helay magaalada Jabuuti, ka socota Khadar Cabdi Cabdille oo laga helay magaalada Bayruut, sanduuqa nambarkiisu yahay 334. Waxaan kuu soo diray salaanka shigay laabta ka soo goday. Aad baan iska caafimaad qabnaa anagii dadkii halkan joogay. Wali waraaqatuna kaama helin. Waxaan kaa codsanaya war degdeg inaad ii soo dirto, taswiirina ku soo rido, iguna soo dhiibto saaxiibkayga idin madoona Masar ka shishay Newsweek. Waa ninkii shaqada siiyey gala hadday qola shirkadda milaajida min xadratayn Abu Yamaniin maca Falastiin maca Sacuudiya maca salaam. Warqad noocaasaan qoraya, bal wixii ka soo baxaan eegaya. Yaa wuu dhayrka laba laba boqol